Arday aan ka dhisnayn higaadii akhriskii iyo qoraalkii qur-aan ma baran karayo. Madrasadeennan runtii waxa weeyaan waxay awoodda aada u gelisaa oo waxa weeyaan ay juhdiga gelisaa ardayda inay akhriska iyo qoraalka ka dhisaan, oo runtii ka kooban 180 arday, oo 100-ka arday ay yihiin qaacido, halka ardayda kale qur-aankuna ay 80 gaadhayaan. Oo runtii ma garanaysaa muddada 2023-kii ilaa maanta 2025-kii ay waxa weyaan ardaydaasi halgan badan la soo geliyey iyo dadaal badan la soo geliyey. Bacda salaan, haddii aan soo yar koobo oo waxa weeyaan aan xog kooban idin siiyo taariikhda markiska madrasadda. Taariikhda madrasadda la aasaasay waa 2012-kii, oo ma garanaysayay maanta dufcaddii toddobaad ay ka baxayso oo laygaga horreeyey. Waxaan si anuu aan xilka la wareegay 2023-kii bishii 10aad 5-teedii ayaan anigu la wareegay. Intii ka horreysayna ragga khiyaara iyo culima ayaa soo waday, oon iyagana waxa weeyaan uga mahad celinaynaa Sheekh Axmed Siciid Suldaan, oo waxa weeyaan inaad u sacabisaan oo halkan isagana aan aad iyo aad ugu mahad celin doono, oo markiska iga horreeyey. Maalinkan markiska la wareegay ee 2013-kii, 2023-kii bishii 10aad 5-teedii aan la wareegay, oo runtii madrasadu maalinkaa ay ardaydu aada u yarayd, tirada ardayda in la wareegayna ay ka koobnayd 80 arday, maantana ay marayso, annagoo dadaal badan iyo juhdi badan runtii aan geliyey, tirada guud ee maanta waxa weeyaan madrasadda dhigataana ay ka kooban tahay tiro 500 oo arday gaadhaysa iyo kula dhowaad. Runtii waxa weeyaan dadaal badan baan gelinay, juhdi badan baan gelinay, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. Intaa dabadeed, haddii waxa weeyaan taasi waa taariikhda iyo waxa weeyaan warbixinta ay uu markisku leeyahay. Haddii aan ka hadlo qodobka waxa weeyaan warbixinta ardayda maanta loo xafladaynayo, oo runtii ka kooban 180 arday, oo 100-ka arday ay yihiin qaacido, halka ardayda kale qur-aankuna ay 80 gaadhayaan, oo runtii ma garanaysaa muddada 2023-kii ilaa maanta 2025-kii ay waxa weyaan ardaydaasi halgan badan la soo geliyey iyo dadaal badan la soo geliyey. Ardaydaa waanu hambalyaynaynaa. Ardayda waxa weeyaan aadka u badan ee iyadu qaacidada ka baxayso, qiraa'a walkitaaba ka baxayso, oo tiradoodu gaadhayso 100 arday, oo runtii ma garanaysaayey imtixaan aad iyo aada u adag maray. Imtixaankaasoo uu ahaa waxa weeyaan imtixaan uu xafiisku diyaariyey, oo runtii ardaydaasi ay kaalmo wanaagsan dhammaantood kusoo wada baxeen, in yar mooyaane. Ardaydaa hambalyaan leh, waana tacab igula tuntaan iyagana. Waayahay, sidaad ka wada warqabtaan, ardaygu kolka uu qur-aanka baran karaa waa marka uu ka adag yahay, waalidow, akhriska iyo qoraalka marka uu ka dhisan yahay ayaabaa uu ardaygu qur-aanka kariimkaa baran karaa. Laakiin arday aan ka dhisnayn higaadii akhriska iyo qoraalkii qur-aan ma baran karayo. Waalidka waxaad arkaysaa ilmo yaroo 4 jira amba 3 jira intuu kuu keeno odhanaya qur-aankii u bilow. Ardaygaasi waxa weeyaan waxa muhiim ah in laga dhiso horta akhriska iyo qoraalka. Markaasaa waxa weeyaan labadaa markuu ka dhismo ayuu ardaygii waxa weeyaan qur-aankii dhaqaaqayaa. Madrasadeennan runtii waxa weeyaan waxay awoodda aada u gelisaa oo waxa weeyaan ay juhdiga gelisaa ardayda inay akhriska iyo qoraalka ka dhisaan. Maanta waxaa markhaati madoona ardayda waxa weeyaan annaguna aan aad iyo aada ugu faraxsanayo macallimiintuba in maanta ardayda waxa weeyaan higaada qaadanaysaa ay akhriskoogu iyo qoraalkoogu waxa weeyaan maanta meelina aanay soo celinayn, waxa weeyaan arday ay dhisan yihiin. Intaa markaan kaga imaado waxa weeyaan ardayda, haddii aan usoo jeesta ardayda qur-aanka, ardayda qur-aanka oo runtii waxa weeyaan dee waktiga iminka iyo sabanka la joogaa uu iska hawl badan yahay, oo waxa weeyaan ma garanaysaa culaysyo fara badan ay jiraan, oo waxa weeyaan culaysyadaasi ay ka mid yihiin ardaygii inuu salaadii subax marka laga baxo iskuul tegayo, oo ma garanaysaaye maantoo dhan isagoo intaasoo maadooyin oo kala duwan soo qaatay uu duhurkii noo imanayo, ardaygii waxa weeyaan daalan oo maskaxda ka daalay, oo waxa weeyaan isagii u baahan in qur-aankiisii halkuu guriga kaga soo diyaarin lahaa inay macallimiintii waxa weeyaan ugu dhex diyaarinayaan madrasadda dhexdeedii, ay macallimiintii cabashada u weyn ay ka muujinayaan ardayga inaanu waqtiba u helayn inuu qur-aankii soo diyaariyo. Deetana waxa weeyaan ay caqabad noqotay in ardaygii ma garanaysaay uu madrasadda dhexdeedii ku diyaariyo, taasina ay keenayso culayska faraha badan ee ardayda saaran ee waqtiga iyo waayaha uu keenayo. Runtii ardayda qur-aanka Annaga intii awooddayada ah, iyadoo waxaasoo culaysi jiraan oo ma garanaysaa waalidku nala dareemi karo, oo runtii aad arkayso arday ma garanaysaaye iyagoo standard 2 iyo inta madrasad la geeyo haddana ilaa iyo standard 8-kiisi intuu ka gaadhayo uu qur-aan wadayo. Waxaa waqtiga intaa leeg iyo 7da sane intaa leeg maxaa keenaya? Waxaa keenaya waalidku waxaa laga yaabaa inay macallimiinta canaantaan, inay madrasadda waxa weeyaan canaantaan, inay maamulka canaantaan. Ma aha sidaa sababtu. Caqabaddu waxa weeye ardaygan caqabado badan baa ku xeeran oo waxa weeyaan keenaya waxa weeyaan inuu ardaygii gaadho, ma garanaysaaye, waqtiga intaa lee qaato. Laakiin taa annagu waxaanu samaynay annagoo ka duulayna culaysyada faraha badan leh ee nagu gadaaman ee jira, waxa weeyaan inay macallimiinta dhammaan aan ku wargelinay inay ardaydu halkaa ku diyaariyeen qur-aanka, oo inaan ardayda waxa weeyaan bal guryaha ku qabsanin aan ku nidhi, oo waxa weeyaan bal idinku waxaad isku daydaan culayska idinkoo dul qaadanaya intaa uu inala joogo inuu bal ardaygaasi meesha ku dhex diyaarin karo qur-aanka. Qur-aanka waxa weeyaan ardayda maanta ka baxaysaa waa 20-eeya arday, halka ma garanaysaa 60 arday oo kalena ay yihiin qeybaha kala duwan ee 20-ka iyo 15-ka iyo 10-ka jis ay ka kooban yihiin 60-ka arday. Aad baan u hambalyaynayaa ardaydaana. Waxa weeyaan waxaa 60-ka arday gaadhaya iyaguna maanta 20-ka iyo 15-ka ana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay iyagana maalin sanadkaas sanadkiisa iyagoo aada u tiro badan doona halkan aynugu xafladayn doono, oo iyaguna ay ka go-an tahay inay qur-aanka kariimkaa dhameeyaan. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee dadaalka badan wada iyo macallimiinta runtii la dadaalaysa ee juhdiga badan iyaguna bixinaya, oo dhammaantood iyagana aan abaalka u ogahay ka maamul ahaan aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta runtii farxad weyn bay iyagana u tahay, waalidkana u tahay, annagana noo tahay ka maamul ahaan. Waxay nala gudboon oo guntiyo gebagabadu ay tahay, anoo hadalkayga soo ururinaya, inaynu dadaalno. Waalidku ma garanaysaaayay ubadka ay ka warhayaan, oo waxaa jirta caqabado xagga waalidka ka jira. Ardayda inta imiga 500 ee ardayen intaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa tirada intaa leeg inay waalidka sida gaarkaa noogu xidhan oo ubadka ka warhayaa yihiin 5%, 95%-ka kale aanay ka warhayn inay soo diraan. Halkay iskuullada maanta ma garanaysaa waalidku ilmaha yaraad arkaysa aroortii haddaad soo toosto iyagoo oo shandadii u diyaariyey, habeeyey, kabaha u hagaajiyey, nidaamiyey, salaada subax hore baska ay la wada garab taagan yihiin. Qur-aanka sidaa lagama yeelo in yar mooyaane. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay waxa weeyaan aanay ahmiyad badan siinayn oo ma garanaysaayey isagoo dacas xidhan kuu imanaya, isagoon laga soo shaqaynin kuu imanaya. Laakiin waalidoo waxaad ogaataa inuu kitaabka Ilaahay ka muhiimsan yahay inaad isaga ma garanaysaa u khidmayso oo ma garanaysaay u nidaamiso oo aad u diyaargalowdo oo quruxdiisa iyo iftiinkiisa kitaabka Ilaahay akhriya adduunku anfacaya inaad isaga waxa weeyaan heel iyo garab u istaagta ayaa muhiima, halka aad iskuulka isaga gacanta kale aad ku qabato. Dhammaan waxaan mar labaad aan hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee waxa weeyaan maanta halkan joogta. Ardayda qur-aanka ka baxday ee maanta khatimtayna waxaan leeyahay, arday badanoo waxaa jirta markay qur-aanka sidaa u dhammeeyaan halkaa waxa weeyaan qur-aankiibaa dhammaystay yidhaahda, waalidkiina uu halkaa kaga hadho. Deetana ardaygaasi laga yaabaa inuu suuqa sidaa ku galo isagoo meelaha balanbalaya aad aragto. Waxaan leeyahay waalidku ammaanta ay ubadkooga qur-aanka dhameeyeen ay khatimeen, ardaygaa ha sii daynina, ardayga gacanta ku haya, ardayga ka war haya, macaahidda iyo goobaha diinta geeya. Qur-aanka madrasadda waxaa jirta qeyb tasxiixa bay bilowdoo jirta, ku soo celiya wakhti yaroo kooban, haddana xifdigii ha u gudbo. Ma garanaysaaye hawshu sidaa ha u socoto. Waxa weeyaan waxaan u ducaynayaa ardayda, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba anfaca Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay kitaabkaa Ilaahay aynu barannay Ilaahay dhammaanteen haynagu wada anfaco. Wax khayr badan baynu barannay, wixii adduunka ugu qiimaha badnaa baad baranaysaan ku jirtaan. Kuwa waxa weeyaan soo wadana waxaan leeyahay idinkuna wixii ugu qiimaha badnaa baad wadaane, hawsha halkaa ka wada. Hawshaasi waxa weeyaan halkaa aynu dadaalka, haddaynu macallimiin nahay iyo haddii aynu arday nahayba, dadaalka aynu libilaabno. Aad baad u mahadsantihiin.